Green Media.
Calankii waa cayno qoloba, calankii waa cayno, inana kenuwa cirko kalaye een caadna lahayn ee caashaqaye qoloba calankii
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale anigoo ku hadlaaya dadka soo qaban qaabiya xafladdan quruxda badan ee aan ku soo dhoweynayno musharaxa madaxweynenimada Soomaaliya ee federaaliga ka dhici doonta sanadkan aan ku jirno ee 2016-ka bishiisan Oktoobar, mudane Cabdicasiis Xasan Camalow. Run ahaantii barnaamijkeenna waxaan ka cudur daaranaynaa in cashada lagu daahay, haddana casho aada u macaan oo si fiican loo soo diyaariyey iyo barnaamij qurux badan ayaa inoo dhici doona insha Allah. Marka ugu horeysa aan kusoo dhaweeyo Sheekh Maxamed Cabdi oo inoogu furi doona aayadaha Qur-aanka ah, kadibna waxaan u gudbi doonaa barnaamijkeena. Fadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Reer Toronto, waad islaami dhammaantiin. Sheekh markuu iigu yiri waaba isku nax, gadaal baan fiiriyay, waxaan dhahay, maxaa ka socda meesha? Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey xafladan aad u quruxda badan. Sidoo kale waxaan aad usoo dhaweynayaa, usoo mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii. Waxaan rabaa inaan la qaybsada farxadda dhammaan maaragtay soo dhoweynta musharaxa walaalkeen Injineer Cabdicasiis Xasan Camalow. Kusoo dhawow. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii qusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad intaba waxaan leenahay Cabdicasiis, kusoo dhowow magaalada Toronto. Magaalada Toronto waa run ahaantii dhammaan reer Camalow waa magaaladoodii. Waxaa lagu yaqaanaa Virginia iyo nawaaxigeeda. Magaalada Torontona waxay ka mid yihiin dadkii isboortiga iyo horumarka magaalada qayb ka soo qaatay. Marka waxaan leenahay Cabdicasiis, magaalada libad kusoo dhowow. Aan u yeero Axmed Ciid oo ah oday isboorti ah, waxbarashadii Soomaaliya ka soo shaqeeyey, ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Toronto. Fadal, kusoo dhowow Axmed Ciid.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Dhammaan dadka halka isugu yimi waa ku mahadinayaa. Mahaddaas oo Ilaahay ka sokow aan ku soo dhoweynayno ama ku dhiirigelinayno anuu wiilkayagaan leeyahay, maxaa yeelay aqoon fiican baan u leeyahay reer Camalow. Cabdicasiis Xasan Camalow ama Xasan Giyaajo, waxaan aqaanaa reerkooda intaan caqliyeystay waa aqiinay. Waxaa kaloo jirta 1963-64 anoo ka imi Switzerland oo markaa wasaaradda waxbarashada ka tirsanaa ayaa waxaan iskuulka la oran jiray Istituto Tecnico per Geometry e Ragionieri ayaa principal iga dhigay. Scuola media inferiore korkiisaa lagu dhigi jiray. Kadib meeshii baa xoogaa la yiri waa in laga baxo, waa la dhisayaa. Waxaan ay wasaaraddu ijaaratay gurigii reer Camalow oo ku yiil, sorry, gurigii reer Camalow ee ku yiilay Xamarweyne, kuna dheganaa xafiiska lacagta ama wasaaradda maaliyadda meeshii ahaan jirtay ayuu ku dheganaa. Marka yacni reer runtii magac fiican leh, family fiican ka soo jeeda ayuu Cabdicasiis ka socdaa. Marka waxaan ugu hambalyaynaynaa in Ilaahay muraadkiisa uu u sahlo, in wuxuu uu doonayo uu helo, maxaa yeelay waa nin u qalma, aqoonna waa leeyahay, nin dhallinyarana waa yahay. Maanta waxaa loo baahanyana dadka dhallinyarada ah weeye, sababta waxaa weeye dadkii hore intii wax garanaysana waa dhammaadeen, inta kalena waxaa suurooday inayan dalka ayban jooginba. Marka Cabdicasiis iyo wixii la mid ah waa loo baahan yahay. Marka Cabdicasiis waa u qalmaa, waana u rajaynaynaa 100%. Marka waxaan leenahay soo dhawow, garabkaagaan taagannahay. Haddee annaga wood ma dhiibi karno, laakiin haddaan wood dhiibi lahaan ugu fiicnaan lahayd, insha Allah. Marka gacmo furan iyo qalbi furan iyo jeceyl iyo midnimo iyo wadaninimo intaba waa kugu soo dhaweynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Mahadsanid, Axmed Ciid. Waxaan jeclahay inaan markana u yeero shakhsi qaali ku ah bulshaweynta ku dhaqan magaalada Toronto, waa Suldaan Cabduqaadir Maxamed. Kusoo dhawow microphone.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa, intaana hadalkayga gelin, waxaan ka cudur daaranayaa magacayga Cabdulqaadir Maxamed Warsamaa la yidhaahaa. Suldaannimada ayaan baa qolyo igu jilaafeeyeen, waana iska tuuray. Marka magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamed Warsame weeye. Waxaan codkayga ku biirinayaa oo ku bogaadinayaa dhalinyarta ikhyaarta abaabushay xafladda tan oo naxil furatay, laguna soo dhoweynayo magaaladan Toronto, korna aan u qaadayno musharaxnimada madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliyeed, Injineer Cabdilcasiis Xasan Camalow. Injineerka aad iyo aad baan U soo dhoweynaynaa uguna hambalyeynaynaa tartanka uu u galayo madaxweynenimada. Tartanka rag badan ayaa ku jira oo waa ka warqabnaa tiro intay leeg yihiin, laakiin asagu wuxuu dugsanayaa hoodo iyo nasiib reer Hiiraan madaxnimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed inay madax u noqdaan waxay u leeyihiin hiddo iyo nasiib bay u leeyihiin. Waayo waad ogtihiinoo calankan Soomaaliyeed madaxweynihii Soomaali ugu horreeyey, prime ministerkii ugu horreeyey, Sheekh Cali Jimcaale oo aad taqaaniin, raggaasoo dhani waa reer Hiiraan ayay ahaayeen. Marka waxaan rajaynayaa haddii alla yidhaahdo xasuus intaas loo leeyahay darteed markuu meesha tago codka in loogu wada guro oo uu madaxweyne noqdo Injineer Cabdicasiis. Waa sidaas Axmed Ciid uu sheegay, waa famil prominent ah oo ilbaxoo gobonimadii iyo leegadii ka soo shaqeeyey ayuu ka dhashay. Ani naftaygu aqoon baan u lahaa marxuumkii dhalay, Allah u naxariistee. Wuxuu saaxiibba la ahaa khiyaartii oo dhan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Allah u Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdullaahi Ciise iyo saaxiibadood bay ahaayeenoo. Marka dalkana amaal buu ku leeyahay, waxna wuu bartay, waana nin mataqaanaa caafimaadkiisu fiican yahay aan u jeedno. Cureejo Maxamed Xasanna waa eedadiis. Waxaan rajaynaynaa madaxweyne inuu noqdo, waana soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay bal inaan markan aan dhinaca aan gabdhaha dhinacooda u leexdo oon u yeero Maryan Faarax Weheliye Cadow Sindiko oo u abtiriyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka waxaan idinku salaamay salaanta ugu qaalisan, Qur-aanka cadadiisa 114-ka. Waxaan halkan run ahaantii wadnaha i garaacaya, wuxuu ii garaacayaan idiin sheegaa maanta. Horta aniga waxaan jeclahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay in la isku tiirsado oo aanan ka baxno waxa aan ku jirno si daacadnimo ah. Waxaan kaloon caawa excited ku ahay run ahaantii madaxweynaha quruxda badan, oona anigu maanta caawa ay jaanis ii tahay inaan wax yar ka taataabto noloshiisa iyo meeshuu ka soo jeedo. Waxaan rabaa horta marka ugu horeysa inaan ku hormariyo, inaan gubaabo kuusii horumariyaan rabaa. Cabdicasiisow, haddii aan cadaalad helin, carada iyo ciidateena ma caawi karo. Caruurtahaas iyo raggaas cadadii ka tegay, ciroolaha hooyay dumarkan ciduba maqnayn. Cadaalad haddaan la helihin, wiil cabiri yaqaan cilmiga cadadiisaan caan ku wadayeyna. Caruurtahaas iyo raggaas cadadeeye ka tegay, ciroolaha hooyay dumarkan ciduba maqnayna. Cadowgan diriirahaye ciidanaga cakiray, cadowga jooga meesha cilaahadiisiyayaa la helina. Careyireheyese looga cayaabiyaa, cilaada noo keentayse loo cabiri karaa. Wanagu caharay haystayse Shacabka Soomaaliyeed, Soomaali ha israacdo, ha noolaataan leeyahay.
Markana aanu yeero shakhsi isaguna muhiim ku ah bulshada Toronto dhexdeeda, kana soo shaqeeyay xafiisyada looga adeego shacbiyadda Soomaaliyeed ee ku noqon magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda, waa Dr. Taabit. Ku soo dhowow, Dr. Taabit.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. Dhammaan kasoo qaybgal dadka kasoo wada qayb galay xafladan aada loo soo diyaariyey ee aan kusoo dhaweyneyno walaalkeen Cabdicasiis Camalow ee isu sharaxay inuu ka noqdo Soomaaliya ra'iisul jamhuuriya. Maxaan islahaa qof kaa badiya ma jira, laakiin siday walaashii hadda u sheegtay ay u wada tilmaamtay adeeradiis iyo hooyadiis iyo ayeeyadiis, magacyada isoo wada xasuusisa oo dhan si fiican ayaan ula socdaa. Mar maxaan ahay reer Buulburtaan ahay, isku magaalaan nahay, maxaana kusoo koray isla xaafadaan nahay, darisanna waan ahayn. Xamarna markaan joogay aan secondary-ga ka dhiganayay, guriga Xasan Giyaaja, Allah u naxariiste, ayaan deganaa. Marka waxaan u rajaynaynaa marka ugu horeyso inuu ku guuleysto tartankan, insha Allah. Waxaan u baahannahay dhalinyarteenna inay la wareegaan xukunka waddankeenna si aan oga baxno musuq maasuqa iyo qabaa'ilka iyo waxay aaminsan yihiin oo dhan. Waxaan hubaa sida ay u sheegtay walaasheen inuu ka soo jeedo oo siday u tiri geed dhacankiisuu dhalaa. Anoo intaas tixgelinayo, maxaan ogahay waqtigana waa nagu yaryahay, midnight ayaan ku dhownahay. Sidaa daraaddeed dad badan oo iga dambeeyaan maxaan rajaynaynaa inuu nabad ku waaro oo ku guuleysto waxa arrintaas, Ilaahayna uu ogolaado howsha uu jecel yahay, haddii ay tahay mid kheyr u keenayo asaga iyo ummadda Soomaaliya oo dhan. Waxaan u baahannahay ra'iis oo ka warhaya dadkiisa iyo dalkiisa.
Mahadsanid, Dr. Taabit. Haddana waxaa layga codsaday xoogaa qadar yar oo entertainment ah oo khudbadahan u dhexaysiin doono. Kadibna waxaan u gudbi doonaa qaybihii ugu dambeeyey ee khudbadaha saan usoo gabagabay barnaamijkeenna. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo saaxiibkay Cabdi Xuubey.
Wanaagsan, reer Jowhar maanta aan joognaa. Iimaan Allah ur buuxiye, iimaan Allah ur buuxiye, waa inaad adkaysaayo eedda ka dhoorsataa, iska aamustaa. Iimaan Allah ur buuxiye, iimaan Allah ur buuxiye, waa inaad adkaysaayo eedda ka dhoorsataa, iska aamustaa. Itaal mahayne waar xambeelne hurkana koyna. Itaal mahayne waar xambeelne hurkana koyna. Ummadii rasuulka aan nahaye, Ilaahow amarkayna nooye. Ummadii rasuulka aan nahaye, Ilaahow amarkayna nooye. Oh, no, yeah. Say.
Anilaashahaynaas ebareeye. Ayaxoon dilnaano la asiibaye, ayaxoon dilnaano la asiibaye, anfaciin abuurno anilaashahaynaas ebareeye. Itaal mahayne waan xambelne urkana goyna. Itaal mahayne waan xambelne urkana goyna. Ummadii rasuulka aan nahaye, Ilaahow amarkaynoye. Ummadii rasuulka aan nahaye, Ilaahow amarkaynoye. Ummadii rasuulka aan nahaye, Ilaahow amarkaynoye. She used to be everything to me when she was my girl. When she was my girl. I help me care of how much I care when she was my girl. When she was my girl. When she was my girl, the mama loving, loving mama way every day. When she was my girl, the one joy to free, the mama loved everything. She's gone, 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 gone. Yes, I spend the night. Free life used to be there when she was my girl. When she was my girl. Woo! Say it. When she was my girl, the mama loving, loving mama way. Yes, to her. When she was my girl, the one joy to free, the mama loved everything. She's gone. Big Glasgow is gone. Used to be everything to me when she was my girl. When she was my girl. Woo! She's my girl. She's so my girl. And I swear everything. This is my girl. When we love me, I was telling her everything. This is my girl, my girl. She, my girl.
Haddana waxaan ku jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeena caawa. Waxaan jeclahay inaan u yeero malaaqa beelaha Banaadiriga, Maxamed Cali Shiiqi. Fadal, ku soo dhawow. Cali Begri, hadhow wada hadlayna. Fadal, ku soo dhawow, Maxamed.
Waa mahadsan tahay UK, kheyr Ilaahay ha ku siiyo. Waxaan halkan horta ugu mahad celinaa dadkii xafladdan soo agaasimay aad iyo aad, inkastoo aan caawana la joogin saaxiibkaygii Liibaan Nuur oo asaga ka mid ahaa qabanqaabiyayaasha xafladda iyo Cabdinaasir Algoor. Waa mahadsantihiin martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan kusoo dhaweyneynaa Cabdicasiis Xasan Camalow. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa waxaad jeceshahay inuu Ilaahay kuu sahlo. Waxaana Eebbe subxaanahu watacaala kaaga baryayaa haddii Ilaahay kuu sahlo inaad madaxweyne noqotid, inaad noqotid kii isu keeni lahaa Soomaaliya, karaamadii Soomaaliya ay lahayd kii soo celin lahaa, karaamadii dhulka ay lahayd kii keeni lahaa, karaamadii calankeeni lahayd kii soo celin lahaa. Ilaahay inuu kaa dhigo sharafteenii wax walba adiga ay ku xil saaran tahay. Cabdicasiis, howl sahlan kuma sugaayo, waana ogsoonahay inay dhibaato fara badan ku hortaalo, laakiin ducadeenna Ilaahay ha noo aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Waayahay, markana aan usoo noqdo dhinacii gabdhaha, aan u yeero Suuban Faytaan, kadibna waxaan u gudbi doonaa gabagabadii barnaamijkeena. Idinkoo mahadsan, fadal kusoo dhawow Suuban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahadle Ilaahaygii maanta isku kulmi meesha anagoo caafimaad qabno, wada hadli karno, ka hadli karno futureka Soomaaliya. Marka wiilkan, maasha Allah, anigu waa ku faraxsana inuu isoo sharxay. Weliba Soomaalida waxay tiraahdaa hal kursi waaye madaxweynenimade, 20 maxay isku sharaxdaa? Waxaan support garaynaa inay 100 is sharaxdo. Reasonka ma taqaaniin? Cadowga u maleeya Soomaali in la iloobay ha arkaana Soomaali inaa dan aan ka leenahay annaga xataa oo kulli rabna inaan maamulno oo cidnana la lahayn, because Soomaaliya hadday laba madaxweyne isku sharaxdo ama hal xabo, international unity wuxuu leeyahay war Soomaaliya ciddan kale ma laha. Madaxweyne waxa uu soo istaagay hal nin, laakiin hadda 100 markay sharax waxaa leeyahay war Soomaaliya saa moodni ma aha, maadaama 100 u taagan yihiin meesha maba la gali karabo, dib ha looga gurto. Marka Cabdicasiis walaalkay, waxaan kuugu tahniyadaynayaa inuu Ilaahay kula garab galo howshaan. Adiga waa u dhalasho unitiga, waa u dhalatay, waa ku soo kortay, waa ku soo barbaartay. Aniga si fiican aan kuu aqaanaa. Ay barey I like adeer Ibraahim hadday Buluburta soo bax dhahdo, baabuurka hore ka soo raacaa. Marka qof dadkii saas kugu keeni karo aa Soomaalinimo ka muuqataa. Marka Ilaahay nala garab galo walaalkeenna, Ilaahay wuxuu jecel yahay ha siiyo. Xataa hadduu helin, cayaar waa la cayaaraa, waa raaytin iyo dhicid, waa itixaan, laakiin unitiga meesha ka sii wad, noqon nin lagu daydo. Ma ahin inaa raaysid keliya, inaa isa soo sharaxday. Waxaa maanta meeshaan ku xusoynaa inaa unity ku soo kortay.
Xoogaa waxaa moodaa dhinaca gabdhaha inay soo codsanayaan in loogu daro hal qof. Run ahaantii waxaa diyaari ahayd maamadii fanka inaan u yeero Faadumo Cali Nakruuma, laakiin waxaan jeclahay inaan one minute siiyo Sahre Geele oo iyaduna rabta inay tiraahdo, oo waalidna ah kana mid ah hooyooyinka magaalada degan Toronto. Kusoo dhawow Geele.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee caawa halkan iskugu yimid waxaan ugu mahadcelinayaa sidaa sharafta leh iyo qiimaha ay uga soo qayb galeen caawa doorashada Cabdicasiis Xasan Giyaajo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Cabdicasiis halkaan ka filayno iyo meel ka fiicanbo inuu Ilaahay gaarsiiyo, waayo qofka waxaa laga fiiriyaa meeshii uu ka soo jeeday iyo halkii uu ku soo barbaaray iyo siduu nolosha ku soo maray. Run ahaantii dadka qaarkood waxaan kaga baqnaa, waayo waa nin Ilaahay cilmi iyo aqoon iyo dadnimo intaba uu isugu daray. Caawa kursiga ama halka haybadale uu hiigsanahayane waxaan jeclahay inuu sida aad ka filayseen iyo si ka wanaagsanba Ilaahay uga soo dhalaaliyo goobtaasi.
Ilaahayna ku garab galo guusha uu maanta raadinahayo. Annagana waxaan kugu garab taaganahay. Waxaa fiicnayd inaan ka qaybgeli karno oo maanta doorashada meel kastay ka dhacaysaba waan ka qaybgeli lahayn, laakiin meeshii ma taagnin goobtii. Laakiin galab kasto iyo waqti kasta iyo aroor kasto guulahaan kuu baryaynaa garabkaaga inuu istaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aan u yeero Faadumo Cali, Faadumo Cali Jaamac Nagruma. Waa hooyadii fanka oo qof Soomaali ah, qaali ah. Faadumo ayaan u yeeri doonaa. Kadibna waa gabadhan dhinacayga midig ka soo socota, gabadhan yarta ahee ubaxa ah. Ku soo dhow, Faadumo.
Waan ku salaamay. Let me introduce who I am. Anigu Faadumaan ahay, Faadumo Calaanahay, hooyadii fankaan ahay, hooy lagu furtaan ahay. Soomaali fiican hadduu ku faano is only me. Is that true? Waxaan kugu soo dhawaynayaa, haddaan Ingiriiska ku hadlo waxaan ka baqayaa inaan ku talax tago. Yes. Aniga waxaa la yidhi alladii maa yacrifik maa yatamallak. Hada carabi. Waxaan ku faraxsanahay inaanan aqoonin Cabdicasiis, laakiin meeshuu ka yimid baan aqaan. Waxaa dhalay reero qaali ah oo mashhuura oo Soomaaliya laga yaqaano. Waxaa dhalay boqorkii Xasan Giyaajaa dhalay. Anigoo gurigayga dhexdiisa garabagadinayo hooyaday gacalo yaa taleefon garaacay, gacantii arintaaga ay say hello, waa Cabdinaasir. And I say, "What's going tonight? What is going on tonight?" Markaasuu igu yidhi, gacaloy habar yar, geesi aan jeclahay oo Xamar si fiican ii soo dhoweeyey yaa caawa xaflad loo gogliyaay, garabkayga istaag. And I say, "Why not?" And I'm here. Yes, baby. Waxaa sharafiya caawa oo ay tahay bisha Oktoobar 20, 2016-ka inaan ka soo qaybgalo soo dhoweyn loogu dhigayo magaaladan Toronto walaal qaali ah, wiil qaali ah oo ka soo jeeda reer la yaqaan oo ah musharaxa madaxweynaha dowladda Soomaaliya sanadka 2016-ka, 2016-ka. Waa kuma? Waa Cabdicasiis Xasan Giyaajo Camalow. Waxaan si gaara aan xafladan aniga ii soo sheegay wiilka qaaliga ah ee reer Toronto oo ah qaaliga ah, waa Bebi Cabdinaasir, oo igu yiri xafladda caawa ka soo qaybgal, asagoo ah abaabulayaasha ka mid ah. Waxaan bogaadin iyo sharaf iyo sharaf qaayale aan u soo jeedinayaa gabdhaha reer Camalow oo ayagu isku soo howlay hawshaan sida quruxda badan caawa u dhacday dhigay. Na waxaan leeyahay, baby, congratulation. Gabadhan walaashay oo ay ag taagan oonan ogeyn inay wiilka walaalo yihiinna waxaan ku leeyahay, walaalay, congratulation. Waxaan u rajaynayaa inuu fooso. Soo dhowow Cabdicasiis musharaxow, soo dhowow madaxweyne, soo dhowow. Annagu weliba fanaaniinta carabkooda lagu jiraayo, haddaan dhahno wiilkan korkaygaa isaarsaaran, waxaan u malaynaa madaxweynuu noqon doonaa. Xamarna waan ka casumnay, anaa iska casumay. Soo dhowow Cabdicasiis, soo dhowow musharaxow, Soo dhowow madaxweyne, soo dhowow, soo dhoweyn la yaab leh iyo cayaar iyo heeso iyo sheekooyin dhiigga dhaqaaja iyo farxadaad ka dharagto iyo ubaxyo farqiya dhaadheer yaan kula dhinacyo tubannaho. Soo dhowow ku leenahay. Welcome tonight and every time. Dheemanow Cabdicasiis, dhammaanteen kulligeen dhabti reer Toronto dadka waa soo dhoweeyaan. Wiilkaa kugu dhaatay Cabdinaasir, dhabtii Toronto hadduu yaraado dhaqaaqa waanu dhaqaaqaynaa, waxba dhowran maynee. Ma dhabtaan ku saarnaa, miyaan kula dhaqaaqnaa, mase dhaantaan kuu tumaa? Soo dhowow musharax, soo dhowow musharax. Guddoonshow geesiyow gobile, guddoonshow geesiyow, guddoonshow geesiyow, guddoonshow geesiyow, ku guulayso haleel hoggaanka dalkeenna qabo. Annagu gooriya ayaam geesahaan kaa taaganahay, ku guulayso, kugama ku guulaysaan leenahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, qofku wuxuu waxaamiyaa markay nabad ay tahay dalku. Marka hees baan kuu qaadayaa. Heeskan waxaa la yidhaahdaa "Allow yaa nabad ka bada ku faana haddana xagsada, shaqada u kalaha aroor, kawaawaha xarigga sura, ka lima beer caws ka baxay." Qofku intaa wuxuu samaysan karaa markuu nabad helo. Ilaahay hadduu ku haleelsiiyo kursigaas oo aad gacanta ku qabatid, nolosha furaheedu waa nabadde, nabadda doon siida.
Gajada la dhaca, la dhaca, karbaash gajada la dhaca, la dhaca, kolkaa ku xamdiya Ilaah, ku xamdiya Ilaah, ku xamdiya Ilaahay. Karbaash gajada la dhaca, la dhaca, karbaash gajada la dhaca, la dhaca, kolkaa ku xamdiya Ilaah, ku xamdiya Ilaah, ku xamdiya Ilaahay.
Waxaan soo gaarnay markan qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna. Intaanan u yeerin Marisa Camalow, Marisa Camalow waxay u yeeri doontaa Maryama Camalow oo Maria Camalow, waa isku meeshii, waa Maryam. Kadibna waxay u yeeri doontaa, waxaa kaloo inala jooga aan jeclahay inaad soo dhaweysaan isagana oo Cabdicasiis dhinaciisa bidix fadhiya, waa Jeremy Shulman oo ah Shulman Law Firm oo wax badan ka soo shaqeeyey arrimaha Soomaaliya iyo lacagihii Soomaaliya ka lumay law firmkii soo celiyey ah, oo isaguna ku soo dhaweyn doona Cabdicasiis. Intaanan u gudbin Maryan iyo Shulman iyo Cabdicasiis, intaanan u gudbin, aan u yeero Siciid Faarax Ducaale oo ah xiriirka isboortigana wax badan ka soo qabtay, kana mid ah cuqaasha iyo waxgaradka dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan jooga. Weliba Siciid waan kaftano, wuxuu igu yidhi, "Maxaa dhacay?" buu yidhi, "Caawa reerka looma yeeraayo miya?" Marka waxaan ku yidhi, "Hadda loo yeeraaya."
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan rabaa inaan martida ka soo qayb gashay xafladdan inaan ku soo dhoweeyo xafladda lagu soo dhoweynayo walaalkay musharax mudane Cabdicasiis Xasan Giyaajo madaxweynenimada oo u socdo. Intaynaan aan wadanimadan u duceynayn, waxaan leenahay, mudane Cabdicasiis, waxaan kuu rajaynaynaa inaad maaragtay ku guulaysatid. Waxaan hubaa inaad shaqadaas ka bixi kartid. Waxaan hubaa maaragtay inaad maaragtay sidii dadka ay kuu faaniyeen Ilaahay xaggiisana inaad ka faansanaatid ood heshid Ilaahay wuxuu kuu oo maaragtay kuu kas inaad heshid. Midda kale, Cabdicasiis iyo aniga aqoon uma lahayn, laakiin waxaan rabaa xoogaa yar inaan maaragtay idinkaga sheekeeyo Cabdicasiis sidaan isku baranay. Cabdicasiis waxaan isku baranay sanadka hadda ahaa bilaawgiisii ayaan Beledweyne wada joognay. Wuxuu ka soo qayb galay duugtii Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Wafdi weynoo markaas asiga iyo odayaal kaloo Xamar nooga yimid ayuu ka soo qayb galay. Kadibna ugaaskii markii la duugo, si sharaf leh loo duugo, aad ka wada warhaysaan, ayaa waxaa la markaas aan caleemo saaranay, sidaad ka warhaysiin, Ugaas Xasan. Ugaas Xasan oo haddana ugaaskeena ah ayaa waxaa timid siyaasaddan oo Hiiraan Shabeelle iyo waxaasaa jiray. Marka waxaan ahayn dhallinyaradii markaas ama odayaashii markaas ugaaska ku dhadhowaa oo ka shaqaynayay maaragtay arrimaha ugaasku aaminsan yahay iyo waxa la rabo in maaragtay Soomaaliya loo qabto ama reer Hiiraan loo qabto. Waa u baahannahay dhallinyaro sigoo kale ah oo hemi leh oo jecel inay waddanka iyo ummadooda wax u qabtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, Cabdicasiis, waxaan ku rajaynayaa hambalyo, waxaan ku leeyahay ku guuleyso, annagana waa ku garab taaganaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahadsanid, Saciid Faarax. Waxaan joognaa waqtigii gabagabada barnaamijkeena aan soo gabagabaynaynay. Waxaa iga codsatay inay laba erey tidhaahdo hambalyo ah gabadh reer Somaliland ah oo fadhisa dhinacayga midig, Zuhuur. Zuhuur, fadal soo dhawow. Zuhuur waa gabadhii ugu horreysay ee isku sharaxdaa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani ee Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Horta waa idin wada salaamayaa. Marka maadaama aan ka mid ahay dadka reer Toronto, madaxda Somaliland, Soomaaliya, Toronto, waan kusoo dhaweynaynaa. Marka waxaan kaa codsanaynaa marka aad adigu madaxweyne noqotid, maadaama ayna madaxweynayaashii ka horreeyay Somaliland aqoonsan, waa inaad aqoonsataa oo aynu jaar noqonaa, markaana isku furanaa, dadku isku yimaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macsanta.
Codsi adag ayaa lagu diray, Cabdicasiis, isku diyaari arrintaas.
Aan u yeero Marisa Camalow. Marisa Camalow waa Cabdicasiis walaashiis. Maria, Maryam, Madam Maryam, soo dhawow. Run ahaantii miiskaas gabdhaha fadhiya oo dhan waa reer Camalow. Hadda gabdhaha qaar waxay ma naxasuusta, waxaan kuli idinkoo dhalinyaro ah, carruur ay igu dambeysay, weli waa yaryartiin, laakiin waqti hore ay igu dambeysay. Run ahaantii reer Camalow waa dad la yaqaano, waan family nahay. Maryan kusoo dhaweynayaa, iyaduna waxay kusoo dhaweyn doontaa Jeremy Shulman, insha Allah. Haye Maryam, kusoo dhawow.
Jasaaka Allahu khayran. Maasha Allah, maasha Allah. Magacayga waa Maryamo Camalow. Cabdicasiis Camalow waa yaraankii reer Xasan Giyaajo, waa wiilasha wiilkii u yaraa walaalkeen oo aan aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waa soo dhawaynaynaa, waa run. So good evening, everybody. I just want to welcome officially everybody to the presidential dinner, beautifully organized by our brother Abdi Nasir. Thank you so much for putting all that work. We really appreciate that. Jeremy Skolman, actually, he's a lawyer, representation of federal government of Somalia in range of commercial matters. He also, I wanted to say with proud and honor, he is the chairman of the campaign of President Amalo. Welcome to Toronto, and I'm pleasure to call you, and thank you so much for giving us your very valuable time to spend with us, to come to Toronto. I know you guys travel a lot. I've been counting. I follow you on Facebook. I counted 37 countries you guys went. Congratulations. So I wanted to welcome with honor Mr. Germany. Please welcome. Thank you.
Thank you very much. Wow, what an amazing evening. I apologize, I'm going to have to speak to you in English. My Somali language is a little bit rusty, although I am trying to learn. So I didn't understand 99% of what has been going on tonight. At least the words I did not understand. But what I could understand very well, which came across very, very clearly to me, is the passion and the energy that all of you have for Abdiaziz Amalo to become the next president of Somalia. And even more deeply, the passion and energy that all of you have for your country, for Somalia, and for bringing Somalia back, taking Somalia back from where it has been to where it can be. And like the election going on in the United States, where we come from, the election in Somalia that's coming up on November 30th is very, very important. It's a very important turning point for the country. Now, I've had the privilege to get to know Somalia, obviously not as well as all of you, but I have a good taste and grasp for the country. I've been working with Abdiaziz for the past 10 years. So many of my friends, my close friends, some of whom are here, are Somalis, and I have a deep affection for all of you and for your country. Thank you, thank you. And I've done a small part with Abdiaziz to help restore the government, restore the country to the great state that it used to be, and to bring it back. And I say now is a turning point for the country. I've been to Mogadishu, I had the privilege to be in Mogadishu six times over the past few years. And I've seen, even in my few trips there, tremendous progress over just a few years. I remember a trip we made a couple years ago, the most moving experience I really may have had in my entire life, and certainly in Somalia, was when we visited a school of young girls, maybe 7, 8 years old, Somali girls. And it was a school that had some small funding from a United States government program. And just to see the potential and the promise of these young girls, it was a very moving experience. And I know it motivated me and the people who were with us to want to work harder and harder to help the country grow and prosper. So why are we here today? My friend Abdiaziz, my brother, my close, close friend, I know the plans that he has for Somalia. I know what he can do to bring Somalia back. He is and will be a very strong leader, and leadership is what is needed now to bring the whole country together, irrespective of clan, irrespective of geography, all Somalia, to lift everybody up, women, children, all people. Abdi has a plan to do that, and he'll speak to you about that tonight. And I hope you'll all support him. We have traveled to many, many countries. The support we've received has been very humbling. There is a major amount of support from the international community, from not only Somalis, but many outsiders who are interested in Somalia and want to see Somalia improve. They're supporting this campaign, and we want to all help Abdiaziz become the next president of Somalia. So it's my honor, my pleasure to introduce the next president, Abdiaziz Hassan Giajo Amalo, my friend.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa waxaan rabaa horta inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntii qiimaha badneed, xafladdan aada u qurux badan oo uu wakhti badan geliyey walaalkay Cabdinaasir. Waxay la tahay Cabdinaasir inuu ka mid yahay dadka shakers iyo moverska oo Toronto. Su-aal kama taagna taas. Tan kale, walaalihii oo yacni oo ammaantii iyo qiirada badan i geliyey oo yacni oo kulli oo inoogu ay ka mid tahay fanaanadda eedaday weyn oo inta Agroma, walaalihii kale inta dhammaan aadaan idinkaga mahad celinayaa. Arrintaasna waxay igelinaysaa dhiirigelin xoog leh. Waxay yacni moraalkayga kor u kicisay caawa. Toronto sideedaba waa magaaladeedii labaad, because ilaa iyo waxaan imaanaya 91-kii. Midda kale, marka waxaan halkan uga jeedaa dad badan oo walaalo badan iyo saaxiibo badan oo waqti hore iigu dambeysay. 10 sano aniga ma imaanin meeshaan oo Toronto, oo sidaan u bilaabay inaan Afrika iyo meelahaas aado ma aan imaanin, laakiin aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan dareemaya inuu gurigeygii labaad ay tahay Toronto. Aad iyo aad iyo aan idinkaga mahad celinaya maanta soo dhoweynta isiisaan iyo dhammaantiin kulli walaalihii halkan ka hadlay. Tan kale waxaan rabaa inaan idinkala hadlo aniga waxa igu dhaliyay inaan madaxweyne u cararo. Sideedaba ani siyaasi ma ahan, politician ma ah. Nin waxaan ahay oo IT ahay oo markii dambena ganacsado isku bedelay oo gadaal u noqday waddankii inuu wax ka qabta rabay, shaqo badanna create gareeyey oo waddamo kale Afrikaanna aan ka shaqeeyey. Laakiin waxaan arkay Soomaaliya siday ku socoto in yacni aan kusii soconnay in oo mar dhow nala duugi rababa. Campaignkayga waxaa ugu magac daray Take Back Soomaaliya. Waxay tahay in Soomaaliya dib loo soo celiyo. Af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa dib u hano. Marka haddaa waqti heshaan, takebacksomalia.com waa website-ka oo campaignka waa. Tan kale waxaan ugu dan leeyahay taas waxay tahay, Soomaaliya waxaa ujeedaa maanta meel walba dhibaa ka taagan. Dadkii qabiil iyo waxbaa la isugu daraya, waxba aan ka jirin. Business sidiisii u furan yahay oo qabaa'il ma lah, laakiin siyaasaddii qabiila laga dhigay. Taasna waxaa u sabab ah inta badan ragga u sabab ah. Ragga iga raalli ahaada, dumarka maaha, because kulligeen waxaan jecelnahay football. Qabiilkii iyo siyaasaddii football aan ka dhignay, anaa kaa score badan iyo anaa kaa score badan. Marka aniga taas inaan ka gudubnaan rabnaa, aan u gudubno waxqabad, inaan waddankii maalgashanno, inaan security number one sidoo adeer ka dhawaaji halka adeeradayna waa u mahad celinaya halkan oo iyo doctoorka iyo dhammaan dhinacayga fadhiyo oo taariikh badan ka hadlay. Marka waxay tahay Soomaaliya haddii la rabo in la sameeyo, waa horta midnimadii inay soo noqotaa waa muqadas. Walaashay Somaliland ay ka dhawaajisay, waxaa waaye ammaan badanaa mudan tihiin, wax badanoo wanaag badanaa samayseen, waana soo dhaweynaynaa. Tan kale waxaan rabaa in walaalaha ku dagaalamayo labada maamul Puntland iyo Galmudugna in ay ka waantoobaan oo walaaltinimadii ay fiiriyaan, ahal iyo abti iyo adeera laysku yahay, in dib loogu noqdo taas.
Dowlad oo lagu adag ku taagan ma haysano oo dadkii kala dhexgalaysa ama waqti gelinaysa. Maanta in dad Etoobiyaan ina heshiiyaan waa ceebay noo tahay Soomaali haddaan nahay. Marka anna waxaa idiin ballan qaadaya, hadduu Ilaahay kursigan ugu guuliyey, inaan waddan ajnabi ama waddan dirisa inaysan Soomaaliya arrimaheeda faraha aysan la soo galaynin, ama waddan weyn ha noqdo ama waddan yar ha noqdo. Annaga waxaan leenahay sovereign. Xornimadana waxaan qaadanay 1960. Taasna dib looguma noqonayo. Xornimadeenni gadaal uma celinayno, because waxaa waaye in maanta wiilal yar oo Kenya fadhiya oo la baxay international community inay prime ministerkii iyo madaxweynihii farta ugu yeeraan, taas ma qaadan karno. Waxa igu dhalin taasaa ka mid a maanta siyaasad xumada. Waxaan leenahay, hadduu Ilaah yidhaha, insha Allah, qasab maaha aniga inaan ku guulaysto. Haddii nin kale oo asina siyaasad furfuran la imaado, waxaan kula talinaynaa in Soomaaliya la soo celiyo. Take back Soomaaliya weligeed ay jiraysaa. Waxaan diyaar u nahay inaan maalkeenna, dhiiggeenna iyo waqti kasta aan gelinno inay Soomaaliya sideedii hore kusoo laabato. Diyaaraan u nahay. Aniga sideedaba khaasatan siyaasi ma ihi oo intu ku booteey kanaan sameynaa ama nin u socdo inuu xoolo dhaca ma ihi. Alxamdulilaah, hadduu Ilaahay cimri igu siiyo, waxaa cuna waa haystaa, insha Allah. Marka tan kale midaan u socdo waxay tahay bis in maanta legacy aan ka tagno. Annagaaba da ku sii soconno, carruurta halkan ku dhalnay iyo kuwa kaloo soo socday iyo kulli, waxaan rabnaa waddan ay ku faanaan inay Soomaaliya noqoto. Ma inay noqoto ma aha waddan Al-Shabaab iyo pirates looga cararo Soomaaliya. Marka waxaa suuragal ah haddii annaga dhan inta gacanta isqabsanno oo aan yacni ku midowno inaan waddankan uu helo dad leader sax ah oo niyaddiisa tahay in nationalist oo Soomaalinimo ay ka tahay dhab ah, in Soomaaliya muddo yar dhibka looga saari karo. Dhibka jiro waa arrimo naga waaweyn. Waxaa gacmaha kula jiro dowlado waaweyn oo isqarinaya iyo kuwo yaryar. Kuwaasna waxaan rajaynaynaa inay gacmaha kala baxaan waddanka, hadduu Ilaah yidhaah. Number one. Tan kale, maanta dad badan oo waddankii dhexdiisii IDP ku ahaa jira, qaxooti ku ah. Haddaa bannaanka qaxooti ku tahay waaba la gartay, waddankii Soomaaliya dhexdeeda qaxooti lagu yahay. Taasna inay dhammaataa Ilaahay ka rajaynaynaa. Arrimahaas qaxootinimadana waa mashruuc, dad baa ka ganacsada. Ganacsigaasna inuu istaago oo dowlad istaajisa in la helo waayo. Oo maanta qofkii qaxootigu ku ah waddankii dhexdiisii ma ka bixi karo. Rag baa iskale qaxootigaas oo ku xisaabtamaya lacagtooda. Taasna marka insha Allah waxyaabaha oo campaignkeena ay ka mid tahay Take Back Soomaaliya ka mid tahay inaan Soomaaliya dib u soo celino, dib u hano Soomaaliya, insha Allah. Tan kale waxaan rabnaa waddan kasta oo ama Yurub ha ahaado ama North America ha ahaado ama Africa ha ahaado, success baan ka samaynay businesskii. Meel walba dowladihii aan galnay, meel walbaan ku jirnaa. Maxaa noo diiday waddankeena inaan waxaas ka samayno? Waxna hortaagan ma jirto. Marka waxaan kulligiina idinkula talinayaa, dad badanaa jira cabsi badan ku jirto. Cid walba waxaan ku encourage garaynaya waddankii ha lagu noqdo, waxa la qabto. Haddaan taas uga gudbo, waxaa muqadas ah, aniga sideedaba waxay tahay nin oo ma ihi yacni oo qabiil iyo wax lagu soo koray. Qabiil ma aaminsan wax la dhahayo. Arrimahaas oo kalentana insha Allah in laga gudbaan jecelnahay. Fi idni billaah, haddii oo aan ku guulaysano oo waqtiga hadda ka jirana in laga baxo, waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya yacni ay macnaha mar dhow, macnaha waddamadan, waddamo badan ayaa Soomaaliya lugta ugu taagan. Wax kale ma ahan, waxaa tahay waddan kheyraad badan leh, waxaa tahay waddan sagaal dekedood leh. Meel laga helayo Africa ma jirto iyo Middle East. Marka cadow badanaan leenahay. Cadowgiina wuxuu ku guulaystay annaga inuu dhexdeena cadowna iska keen dhigo. Marka waxay tahay kheyraad Ilaahay wuxuuna siiyey aan la koobi karin. Waxaan haysanaa 9 milyan oo hektar oo beere ah, 2 milyan ka yar aa noo falan, macnaha maanta laga faa'iidaya. Xeeb intaas la egaa haysataa Soomaaliya. Markaan annaga meel wada fariisan, hadda markaan meelaha koofiga tago, wax kale kama sheekeyno. Waxaan ka sheekeynaa xildhibaan hebel aawa iyo wasiir hebel iyo madaxweynihi. Qof ka sheekeynaya kheyraadka waddanka amaa maqasheen? Ma jirto. Marka annaga meeshaan u soconno waxay tahay in Soomaaliya marka dambeeto qofka uusan ku fikirin inuu dowlad bes uu galo, uu ku fikir inuu businesska uu wax ka samaysto. Private investment inaan keennaan rabnaa waddanka, inaan dhisno.
Sababtu waxay tahay faqrigaa keenaya. Qofkii wuxuu wax ka arkay haddaad dowlad noqotid la inaad wax noqonaysid. Dowladnimada lacag keliya laguma hela unless aa u socotid inaad lacag dhacdid. Lacagta waxay ku jirtaa qofkii inuu business ka samaysto. Siyaasadda waxay ku fiican tahay waddanka ku deji. Sideedaba siyaasadda waxaa la galaa markaad success noqotid oo aad rabtid waddankii inaad wax ka qabatid. Marka insha Allah dad badan oo halkaana oo gabdho badan iyo wiilal badan oo successful businessna waa ujeedaa. Dadka aan dowladda ku xisaabtamaya oo mishaar la'aan shaqayn kara haddii aan dowladda ku guulaysan insha Allah. Marka waxaan rabnaa inaan helno dad isku kalsoon oo aanan waxba uga baahnayn hooyada maskiinta oo yaanyada jidka ku gadaysa lacagteeda inaysan qaadanin daaro ka dhisanin. Taasaa noo ballan ah. Marka waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaah, waxa caawana waxaan idinkaga mahad celinayaa supportiga i siiseen, waa mid aan weligay almaameynin. Tan kale, maanta vote-ka idinka agtiina ma taagno, laakiin cid walbo inta fadhiso waxay taqaanaa hal ama laba xildhibaan. Kuwaasaan rabnaa marka inaad noo soo jiidaan marka hadduu Ilaah yidhaah, saan vote-ka ku helno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.